Saaxiibkey marna walaalkey Cabdi Mursal Salaad Yarow, ku magac dheer Cabdi Samad. War nin walaala aragtina kana Cabdoon ee isbedheys marka ma fiicna saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran channelka Life iyo channel kaleeta ee Mad Media, waxaan la joognaa Abees Cali Baafo ayaan waxaan ku kulannay xaflad muddo dheer kadib, hal sano kadib waxaan is aragnay.
Haa, alxamdulilah.
Ay, Abees, soo dhawow.
Caawa waa ku faraxsanahay anagoo la kulmay Lilaf Official iyo Mahdi Meedi Jalan, anagoo caawa la kulmay, aad iyo aada oo ugu faraxsanahay.
Mahdi Meedi channel.
Hadda ma igu dambeyn Lilaf, waxaa igu dambeysay anigoo Xastoob gaarigiisa lagu wato gurigiisa aad tagay, markaasaa igu dambeysay.
Ma xasuustaa?
Ay, maxaa xasuustaa? Laakiin caawa waa ku faraxsanahay anagoo ku kulanna xaafadda ee degmada waa Khaas ahaan kasoo horjeedka Unisefta.
Beri. Isbitaalka UNICEF-ta,
Gabar walaasheena oo caawa wiilkeeda xalfaddu dhiganayso, xalfadaas aniga walaalkay Lilaaf aan Caawan aad iyo aad waa ku faraxsanahay anigoo muuqaalkan soo duwaya Mahdi Meedi Show iyo Liilaafe.
Aan ku kulannay, is aragnay, bini'aadam Kusoo dhawaada.
Ku soo dhawaada.
Abees.
Karaadka.
Adduunka iyo waran horta.
Gambaleelka wax dhan lacag kaama gadna, hal mar afarta saarto waa qallaba iska soo sii. Caawa wax soo hadlaya unjaq maa Abees Baafo waa taqaanayna oo maleena igu soo waalaan, igu soo waala. Haddan waxaan ku soo dhaweynaa walaalkay Liilaafe.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkayga Abees Baafow. Abees waxaa waaye horta, Abees oo markaa runta kuu sheego, aniga horta aabbaha Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adigu waa isnaqaana, Boosaasaa isla joogi jirnay.
Maasha Allah.
Boqolka buush meel dhaam kasay keliya ma tagtay?
Weliga ma tegi laag waa maqal.
Haddii tagleed caadi u raaxaysan lahayd.
Masaajida lagaa galaa laag hor le wallah meel.
Yaa ku soo laagadi?
War maxaa waa aniga xarfaan xarfaanteeda ah meesha jirta oo ka imaatay oo hadda walaalkay ka imaaday, laakiin walaalkay asiga ma aha heer xarfaaneed, ma aha heer xarfaan.
fiican.
Waxaa leewaa macnaha Abeesbaafo kii gabar eh iyo kii wiil eh, Abeesbaafo le beetaada oo xarfaan ka mid ah.
Xarfaan
Anaasa xarfaan ku dhex kore.
Waa asxaabay, meel walbaa joogto waa mahadsantihiin. Caawa waxaa sikadiisu kulannay Abees Cali Baafo, xaflad dhalasho ah, wiilaan abti u nahay, gabar walaashiin dhashay.
Aad iyo aad. Oo gabar walaasheen.
Xafladaas.
Marna walaalkeena dhale, marna walaasheen. Adeerna waa loo yahay, abtin waa loo yahay.
Labada dhinac baa loo yahay.
Xalfadda meesha qof kale ka imaala, Abeesbaafo waa loo wacay asiga. Teeda kale caawo waa ku faraxsannahay anagoo ku kulannay xafladii wiilkii yaraa oo loo dhigay Axmed Yare ahay, dhalashadiisa loo dhigay. Caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay, marna adeeraa u nahay, marna abtiyaa u nahay, labada dhinac waa nasiib badniyaa oo marna Marna abtiyaa noqday.
Horta Abti adeeraa noqotay. Nasiibka weyn ma jiro.
Waa
Banaankaaga ku dhacday.
Waa Liila Faidine.
Wallahi waxaa waa caawa waxaan kulannay Abees Cali Baafo, waan kulannay walaalkayga sikadiisaan kulannay. Waxaa waa aniga Abees muddo aan isku dambeysay waayo waxaan xasuustaa guriga noogu imaado.
Waago anaa waxaa xasuustaa maalintii Xasatoob aabbihiisa, guriga aabbihiisa oo ducada lagu bixinayo aan ku wada kulmay.
Markaas Maalintaas aan isku dambeysay.
Adiga Soo baxda gurigaaga soo aada, aadan aniga Xasatoob iyo kaa soo dababaxnay oo guriga kugu imaan. Maalintaasaa xasuustaa oo suuqkaaga gudaha agtiisa.
Goday caasimadda.
Xaafad aad iyo aad u kala shidan waa.
Asxaabta
laakiin meeshaan hal qof aan wax aaga sheegaa. Saaxiibkey marna walaalkey Cabdi Mursal Salaad Yarow, ku magac dheer Cabdi Samad. War nin walaalaa gacanta kugu haya.
Haa, Cabdisamad, si fiican.
Waa kala War waa xasuustaa.
Ma xasuustaadi? Kaamiradiisa ugu dambeysa horta.
War maxaa waa kaamirada dee xaaji degdegaa laga gaday, 200 aa laga siiyey. Dayaxa hadda iskaga macaasho waa kana. Aniga war aniga waa waayiyaa ku dhahay buusta intaa aniga Xamar ku noolaa kuusta ana ilimid eh.
Weligaa ma arkin.
Nasiibka ana aan leeyahay aalkaluusta leh Xamar waa ka waay.
Si fiican.
War labaa kala soo baxay meeshii oo noloshii aniga aan ka soo baxay. Waxaa la yidhaha abeesoo miyaa Xarfaantaas xarfaantaada waa soo wada korteen. Maanta haddaa dhaqaale yar adiga aa hesho oo macnaha oo magacaaga oo adiga kor oo galay, saaxiibadaada inaa inkirtid maaha. Aniga saaxiibadeena inkirin, alxamdulilah, alshukurlah. Labaa kala soo baxay, Cabdidoon
iyo Cabdisamed.
Cabdisamed waaba tii adiga oo War maxaaba, midna Ceelgaabtuu joogaa, midna lambar afartiisoo iskaga naqdee.
Cabdoon iyo Cabdisamed.
Haddaa aragtid kanaaba Cabdisamed ee maba isdhehaysid adiga.
Fiican.
Cabdoon haddaa aragtidna kana Cabdoon ee isdhehaysid. Marka ma fiicna saas oo kale.
Isbedele.
YouTube waa loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey, kombyuutaraa loo gaday, iska shaqaysaa lalahay, dibiddaa laga diilaa. Habar oo iyadaba Ilaahayo lacagtii kaa qaada ka taagan Ingiriiska joogta, waxaa Ilaahay usoo qabqaabiye oo usoo gabeeyey, habartilaa maa la iska cuno. Koona intoo ka baxay Ceelgaaboo ka dhacay, ninna wuu soo baxay.
Warba kista misku cunaan camal gaay.
Ilaahay hadda Aweys Baafuule soo muuqda. Marka nolosha noocaas oo kale ma fiicna. Marka nolol darbijiifnimo marka lagu dhaho, haddana saaxiibkay haddoo arki doono muuqaalka mise haddoo fiirsanaayaba, Saaxiibkaygiiyo noloshaas waa noloshii hore ka soo baxday, waa noloshii eeyaal.
Magacay meesa xataa muuqaal. Abees, ka warran horta nolosha hore iyo nolosha maanta aad ku nooshahay?
Iga soo Maalinta maanta haddaa runta aa kuu sheegay, Liilaaf, aniga markaa xaafadaha aa soo maro, ilmaha deriska kuma dhahayin, ciyaalka yariiska laamiga balooniga ku dheelaa baa iigu kala ordi jireen.
Waayga hore.
Siduu Ilaah ogyaa wallahi.
Maasha.
Maantana markaa aniga laamiga aa maraa, kii shalay iga ordi Oo ii soo ordaa.
Kaliya lagu dhahay.
Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaasoo dhan waa kalsooni iyo kalgaceel. Haddaa shalay aniga meeshii aa ku jiraa lahaa, caaga afka aa ku haasa lahaa, Cunugaas ma islaami lahaa.
Waa lii kala roorayde. Walaalaha Soomaaliyeed horta mahad celi walaalaha Inta garab ku soo siisay.
Alxamdulilah, alshukrulah. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inta garab isoo siisay iyo inta haddaba oo aniga nolosha.
Abees, laakiin waa roortartaa maqlanay. Ya?
Mardhow aroos.
Macquul we. Waa istuurtaa miya?
Ay, maanta aniga arooskayga intaa daa inaa lagu dhigo marow diyaaraha rabaa inaa lagu dhigo.
Ya? Diyaar dhexdeeda.
Diyaara kaligeeda waa basbaafo
Waa arooskii qarniga, waa arooskii ugu horeeyay diyaar.
Ay, aftaab wuxuu keenay, ma ogtaa, jaceylkii 40 sano. Anigana jaceylkii diyaaradda isku guursaaya keena.
Wallahi jecelkaas.
Waa
Guurkaaga saasaa ka dhigay.
Alxamdulilah, alshukrulah. Hadda waa ujeediin walaalkay.
Jecelka horta maxaa ka aaminsan tahay?
Ya?
Jecelka maxaa ka aaminsan tahay?
War jecel wax badanaa ka aaminsanahay.
Ninaa boontis soo tuuraan leeyahay.
Waa bare.
Dada caadaya.
Maya, kuwaas ma taqaanaa adi? Ma taqaanaa horta?
May.
War dhaladaana la fiirsanaa mutun oo waxaa la arkaa sartoo inta la facoo kasoo boodaa, kaamiradaa loogu qabanaya.
Meesha mataa maahan. Gariis gariis.
Aba haa gare gabadhii oo la bareysanaa ark. Ani ninkaan jecel ma wanay dhexeenna dhahda, ani as jecel walaaltinimaan ay dhexeey, buundada aslaa iska geb.
Dhibkiisa loo haystaa macnaha.
Ah, dhibkaas la saasta asaa istuur. War ani gabar darteeda buunda maskiga tuuraa.
Jecel mu ku
Aniga gabadha ma jeceshahay? Jeceelkeeda dhabmaya. Abbaa inaa gabsaarkaaga ku wada seexana diyaar muutaa. Aniga noocaasa aan ugu qaadataa. Maya, ma aho taas, jeebay u dan leedahay, ada jeceelkaaga ma u danqan.
Si fiican.
Ma fahamtid? Aniga way dhibay, an dhegdhega dahabaa rabaa, katiinadaa rabaa,
Gurigeeda
walaalkee Ceelbuurka soo socdo soo dhaweynoo rabaa. Maxaa meeqaa ani soo dhaweeya? Ani ciida madaal soor iyo goob caloole wixii ka bata dambi waa.
Sax waa wallahi. Maya, awees awees waxaa tahay intaa macnaha anigu waxaan shidshidada ma jecli.
Haa, ano shidshida dhan ma rabo.
Macnaha gabsaarkaas ay ugu jiiftaa taagantahay.
Haa, ani iyada gabsaarkaas, gabsaarka intee gaargaar leh waa moogta. Hadhow waaweenkaa naqayna.
Si fiican. Abees Cali Baafo ahay kaas ee saaxiib yaal meel walba aad joogtay waa mahadsantihiin. Caawa Abees Cali Baafo waa kulannay, qosol iguma harin muddo dheer kadib ay ugu dambeysay. Wallah Abees waxaa waaye Nin markaa aad joogtid qosol siinaya.
Aad iyo aad. War ana haddaa raadi YouTube leedana waxaa ahay mataqaanaa, war kii youtuber maanta Xamar oo Muqdisho dhexdeeda youtuber oo samaysan. War haddaa dhaadniyo hebel lambarkiisa rabaa isii, wuxuu maleynaa wakaas adiga micnaha oo inuu kii kale oo kugu sii diraa oo kaas le Haa.
Lambarkii lagaa buusaya miya? Ya?
Lilaaf lambarkiis maana haddaa waa liidhaa iyadoo la hayaa waxaa
Caawa haddaa qaadinay ka warnay.
Haddaa qaadanaa, nicleeyaa qaadanaa, waa kanaa oo tahay nicliya oo macalin jeke oo kista kusoo tuutuuraya waa.
Miya oo kugu soo tuuraya? Maya, caawa haddaa qaadinay lambarkii. Horta waa jiraan dhibaatooyinkaas.
Haddaa qoranaa lambarka.
Maya, dhibaatooyinkaas waa jiraan ee dad badanaa arkay Buusaayo.
Aad iyo aad. War muwaalanta.
Lambar wax la iska buuso ma ahan.
Teeda kale horta aniga adiga ma kulmi lahayn, laakiin inaa kulumno waxaa ka dambeeyey walaashay Fartuun iyo gabadha Cabdiqaadir.
Oo adeerka u tahay, maasha Allah, intaas salaamaya.
Alxamdulilah, alshukrulah, kulankeena caawa ayagaa ka dambeeyey. Haddayna labadaas gabdha ahaa leen Milaaf, ani adiga saniil maniil saan le u kala maqnaa.
Waa kala maqnaan leh.
Mis arki
Ani waxaa isdhahay Awees saa iska mashquulsano.
Beledkiisa iskaga jira.
War maxaaba, war meeshaan adi aniga gadaashaada waa lii xareeyey, ka tashaa lii.
Waa ogaay, waa ogaay.
Lugaan ka xirnaa, laakiin alxamdulilah alshukurlah, aniga markaa aa arkay nolosha meesha taalo, kuwa aniga meesha igeeyayaa waxaan dhahay jidkiina jid allaana igu daro.
Gooyna miyaw?
Iga tagaan dhaa wallah. Seexaad deg deg muuqaalkan waa fiirsanaa, waana arki doonaa. Anigaa waxaa dhaawniyow ilaa iyo 4 bilood inaa inta iska joogaan.
Anaa rabo.
Shalay adinku walaaltinimo ii keenno. Alxamdulilah alshukurlah, madaxiina alaa gasho, waa duceysan.
Maantana meeshaan ku qanacsan.
Maanta meeshaan aan ku qanacsanaa, waa joogaa. Qofka horta aniga ma dhahayo xumaanoo kugu geeye meesha.
Maya, waa loo geeyaa.
Alxamdulilah alshukurlah, walaaltinimay meesha ii geeyeen, walaaltinimayna lacag iskee dareen. Qof la jecel yahaana maanta ka tasha la geeyaa, qof la nacban yahaa ka tasha.
Ka tasha maa la magaceed meesha?
Haa, ee wuxuu ku dhagaa isgooska Ceelgaabta. Qofka maanta oo la nacban yahay arag, wallahi bilaa been kuma sheego, cunugaas la facaa ku tusi karaa oo Laamigiisa iska dhex jiro, habartiisa ku dhahayi haddii la rabana odaygii habarta way kala tageen, odaygii eedas aroosi, cunugii eedas ficil ku soo arki woo yaryaa miskiine magaalkaas isku soo deeyey.
Oo meesha nacban yahay uu joogo.
Wallaahi bilaa saas leebaa ada maanta cunug yariisaa kooliista naqde, cunug yariisaa duurka soo kale, waxa maka jira ficil oo soo tagay gurigaaga.
Gurigaa laga soo ficilay.
Aa, hooyaa dhima karto mise habarii aabbaa kala tagi karo, cunuga aabbihii waa wadi karaa, aabbihii Waryaa, aniga igaarkaa kee kugu mac awaadoo ma hadli karaaye?
eedo u geey karaa. May.
Abba adaa ima ciyaarkiya.
Okay, waa mahadsantahay Abees Cali Baafo. Waxaan leenahay saaxiibayaal mar kaleeto, insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo, Abees waa isla joognaa.
Waa wada joognaa.
Waa markaan lambarada kala qoranaynaa. Meel walba aad joogto waxaan leenahay sidaas iyo
Muuqaalkan iyo muuqaalka duganna waa arki doontiin.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.